Shirka Guddi-hoosaadka Golaha Wasiirada ee Tiirarka Horumarinta Dhaqaalaha ayaa ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Shirka waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah Golaha Wasiirada, la taliyayaal sare xafiiska madaxweynaha, dhammaan guddi-hoosaadka Golaha Wasiirada ee Tiirarka Horumarinta Dhaqaalaha, agaasimaha guud ee madaxtooyada Hirshabelle iyo qaar ka mid ah howlwadeennada madaxtooyada. Inta uu shirka socday waxaa warbixino laga dhageystay wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, dekedaha, gaadiidka badda, tamarta, kheyraadka biyaha, wasaaradda beeraha iyo waraabka. Markii uu shirku soo idlaaday, Xildhibaan Maxamuud Wabar Xasan, wasiirka cadaaladda ee shir guddoominayay kulanka, ayaa warbaahinta la hadlay.
Ayaa halkan looga hadlay wasaaradaha. Dabcan soo jeedinta iyo warbixinada laga dhageystana waa wasaarada aad iyo aad muhiim nooga ah run ahaantii. Wasaaradaha sida wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda gaadiidka iyo badda iyo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, wasaaradda beeraha iyo waraabka. Run ahaantii wasaaradaha dabcan wasiir walba wuxuu soo bandhigay xog iyo warbixin aad iyo aad muhiim u ah. Run ahaantiina loo baahan yahay dabcan in wasaaradaha ay sidii hadda ay maarata u diyaar garoobeen iyo sida ay robood kusoo diyaariyeen iyo waxyaabaha horumar kale ee dabcan dowladda Hirshabelle ay ku horumari lahayd iyo qaabkay u shaqeynayaan ay halkan kusoo bandhigeen. Tusaale ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha dabcan waxay ka hadashay hanaanka ugu wanaagsan ee lagu horumarin karaa xoolaha iyo deegaanada guud ahaan Hirshabelle, dhirta iyo daaqa, waxyaabaha ay xoolaha u baahan yihiin, maadaama xilliga abaaraha ay dhacaan ay xoolaha ay dhibaato aad iyo aad u baahan ay ku timaado, in la helo daaqsin ku filan xoolaha deegaanada Hirshabelle, qaabkii lagu horumarin lahay, qaabkii daawooyin haddii aan lahayd dadka maaragtay reer miyiga ah iyo xoolahooda, qaabkii markaas ayada ay ugu faa'iideysan lahaayeen horumarada socdo. Sidoo kale wasaaradda dekedaha dowladda Hirshabelle iyo dekedaha gaadiidka badda runaantii ayadana waxay soo diyaarisay warbixin aad iyo aad muhiim u ah oo la xiriirta arrimaha wasaaradda, tusaale ahaan horumarinta dekedaha dowladda Hirshabelle. Dabcan dowladda Hirshabelle ma lahan hadda waxa la yihahda deked, balse qorshayaalka hortabinta u leh wasaaradda ayaa ah in la helo dekado macmal ah si aan ku gaarno deked weyn oo ay yeelanayso dowladda Hirshabelle qorshayaalka dhow hadduu Ilaah yirahdo. Sidoo kale wasaaradda biyaha iyo kheyraadka, wasaaradda tamarta iyo biyaha ayadana sidoo kale waxay soo jeedisay warbixin muhiim ah oo runaantii maadaama xilliyada abaaraha ay dhacaan biyo yari iyo maaragtay deegaanada fofog ee ka fog magaalada iyo guud ahaanba dabcan webigana uu biyo yareeyo, in la helo ceelal ku filan dowladda Hirshabelle ee deegaanadeeda. Run ahaantii wasaaradda qorshayaalka iyo habka ay ceelasha u maamulaysa iyo waxyaabaha hadda ay rajaynaysa ee hortabinta u leh wasaaradda, runaantiina ayadana way ku mahadsan tahay. Waxaana rajaynaya ayadana sidoo kale in ay soo dhammaystirto waxyaabaha hadda hor yaalla oo ah dhammaystirka u baahan. Sidoo kale wasaaradda beeraha ayaa iyadana sidoo kale waxay ka dhageysanay wasiir ku-xigeenka ee wasiir dowlaha warbixin la xiriirta howlaha shaqo ee wasaaradda horyaalla beeraha dowladda Hirshabelle, sidii lagu horumarin lahay, sidii lagu heli lahay. Dabcan waad ogtihiin oo dowladda Hirshabelle, khaasatan degmada Jowhar, waxay lahaan jirtay dhul beereed bariiska soo saara. In la horumariyo bariiska kasoo baxa dowladda Hirshabelle, gaar ahaan beeraha Jowhar iyo gobolka Hiiraan, iyo tayeyn la tayeeyo beeraha dowladda Hirshabelle, haddii aan lahayd beeraha khudaarta noocyada kala duwan, masagada noocyada kala duwan iyo sidoo kale dalagyada guud ahaan kasoo baxa ee dowladda Hirshabelle, sidii lagu horumari lahay ayaa halkaa maanta lagu falanqeeyay guddi hoosaadka guddiga horumarinta dhaqaalaha. Runaantii wasiirada way ammaanan yihiin sida wanaagsan ay ugu shaqeynayaan deegaankooda iyo dadkooda, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Runaantii golaha wasiirada dhammaan sidoo kale guddi hoosaadyo ayaa ay leeyihiin oo lagu soo bandhiga aragtiyaalka iyo horumarada ka socda dowladda Hirshabelle oo hortabinta u leh qorshayaalka miiska saaran ee madaxweynaha dowladda Hirshabelle oo hogaaminaya mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo ah ku amray golaha wasiirada in ay la derdergeliyo hanaanka horumarinta deegaanada Hirshabelle iyo dadka inay helaan daaq iyo biyo ku filan guud ahaan deegaanada Hirshabelle. Waa mahadsantihiin.
Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, Jowhar.